Tuulada Qabri Samane oo qiyaas ahaan 10 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta degmada Garadaga ayaa waxaa laga hirgeliyey masaajid cusub. Dhismaha masaajidkanna waxaa dhisay dad muxsiniin ah. Munaasabada lagu daahfurayay waxaa kasoo qayb galay badiba culimada waaweyn ee degmada Garadaga. Sidoo kale culimada ayaa ummadda islaamka ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dhisidda malcamada masaajidkani cusub. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaa jirtay masaajidkan muddo badan baanu doonayna inaanu dhisno. Waxay niyaddeeda ku dhalatay 2012-kii in masaajidkaa la dhiso. Muddadaa 8da sannadooda ee ka dambeysay ilaa 2012-kii marna maskaxdayda kamuu bixin siduu masaajidkaas u dhismi lahaa. Wax walba Ilaahay baa qadara. Ilaahay wuxuu qadaray inuu dee dhismo oo dhammaado 2020. Waxaa jira dad badan oo muxsiniin ah oo ka qayb qaatay masaajidka oo doonaya in loo duceeyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadka muxsiniinta ah ee masaajidka ka qayb galay dhammaantood.
Uga soo sheekaysay qof waliba, qof kastoo wax ku darsaday, xataa hadduu niyada iyo maarata fekerka ku raacsanaa, aanu ku ducayno. Ilaahay baan ugu mahadinayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajar weyn ha idinka siiyo. Sidaa laydin sheegay Ilaahay ha aqbalo oo waxa weeyaan guri qof kasta oo wax ku darsaday guri jannada ha uga dhiso. Waan idinku ducaynaynaa. Baahida kale, baahida aakhiro iyo baahida adduunya aad leeyihiinbana Ilaahay subxaana watacaala ha ku daboolo. Waxa weeyaan Nebigu sal Allahu alay slam asxaabtiisa buu isugu yeedhayoo wuxuu ku yidhi: war wixiina iyo waxa dadka kale iyamaa jeceshi? Markaas yaa Rasuulallah, dee waxaygaanu jecella. Wixiina waa waxaa hormarsataane aad aakhiro u baxsataan buu yidhi. Wixii aad ka tagtaan ee aad ka dhimataanna dee dad kalea loo dhexlaya wey. Marka waxa weeye.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadlay naga soo qeybgeliyey masaajidkan laga dhisay tuulada Qabri Samane. Waxaana ay noo tahay maanta farxad. Waxaanuna ugu bishaaraynaa muxsiniintii dhisay masaajidka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wacan ibni Cismaan bin Cafaan radia allaahu canhu qaala samictu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytun bana allaahu maslahu fi ljanna. Ninkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay wuxuu jannada uga dhisaa mid la mida. Marka waxaanu idinku bishaaraynaynaa bishaarada rasuulka uu yidhi Ilaahay wuxuu uga dhisaa masaajid, inaad guddoomataan oo Ilaahay idinka dhisi doono. Wa can Ibni Cabaas radia allaahu canhu qaal qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man banaa lilaahi masjidan kamafxasati lqadaati libeydaha bana allaahu lahu beytu fi ljanna. Ninkii dar Ilaahay u dhisa masjid, buul shimbireedna ama buul fiidmeereedna Allah ka dhige, Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannada guri. Marka muxsiniintii masaajidkan dhistay waxaanu ugu bishaaraynaynaa, aanu leenalahay jamaca iyaga kanu Ilaahay mid la mida jannada ha idinka dhiso. Camalada aan gooyinna ee sadaqatuljaariya ah ayay ka mid tahay tanaynu maanta joogna. Rasuulkuna wuxuu yidhi saddex mooyaane dadka kale camalkoodu waa go-a, qofkii sadaqatuljaariya. Markaa masaajidkanu wuxuu ka mid yahay sadaqada jaariyada. Muxsiniintana waxaanu leenahay Ilaahay sadaqadii jaariyada idin socoto Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaa kaloo muxsiniinta aanu ku wargelinaynaa, waxaa ka dhiman malcaamad, iyadana inaa ku soo dartaan.
Guri Ilaahay la dhiso, meel lagu cibaadaysanayo, meel wax lagu darsado oo ka wanaagsani waxa weeye ma jirto weeyaan. Marka waxay maalkiini geliseen wixii Ilaahay loogu dhowaanayey, wixii ugu wanaagsanaa, waayo waa gurigii loogu cibaadaysanayey, wax Camal la qabto waxa weeye la qabto waxa ugu wanaagsan waxa weeye salaad waqtigeeda la tukado buu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi. Waxaana loo tukanaya waxa weeye salaadii weeyaan, salaadaas waxa loo dhisay oo loogu tukanaya. Marka waxa weeyaan Ilaahay idinka aqbalo codsigaa. Waxa weeye malcaamadda iyo dee wixii ka dhiman ilaa baahi badan buu leeyahay. Suuli buu u baahan yahay, inkastoo dee iminka uu iska bannaan yaallo. Suuliyuu u baahan yahay, malcaamad buu u baahan yahay, berkad biyo loogu shubuu u baahan yahay. Dee wixii waxa weeye masaajid lahaan jiray oo dhan waxa weeyaan buu u baahan yahay. Daaradan buu u baahan yahay, khurfad yaroo waxa weeyaan dee jamaacadu hadday yimaadaan iyo martidu ay seexataan buu u baahan yahay, waayo dee masaajid gudihiisa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. In sha Allah biidni illahi alkariim. De culamadii iga horreysaa dhamaysta hadalka. Maqsuudka la isugu yimina waa masaajidka maanta insha Allahu tacaala la furay, dhismihiisiina u dhammaaday. Awalanna waxa ugu horeeya masaajidka dee tacmiir marka la sheego, bimacnaa masaajid la camirayo, Ilaahayna subxaana wa tacala uu qur-aankiisa uu ku xusay markaa: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata sakaah walam yakhsha ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xusayo masaajidka oo la camiro, horta dad iimaan lehunbaa camiraya, bimacnaa Ilaahay rumaysan, aakhirada iyo qiyaamaha iyo waxa soo socda fahansan. Markaa tacmiirkuna dhisidiisaa ka mid noqon karta, qofku inuu dhismihiisa ka qayb qaato, nadaafadiisa inaad ka qayb qaadanto, waxa weeye ka shaqayntiisa iyo markaa ilaalintiisa iyo ku tukashada, sida aynu haddeer waxa weeye u fadhin aan uga qayb qaadanno kale insha Allah biidni illahi alkariim. Marka waxaanu leenahay Ilahi insha Allahu tacala dadka muxsiniinta ah ee markaa masaajidkan wax ku darsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka markaa ha u saaro, markaa Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Waxa markaa waxa weeye dhibaataha ay sheeganayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado dhammaan dadka markaa masaajidkan loo dhisayna. Markii masaajidkan la dhisayey, waxaa laga yaabaa dadka qaybtood inay markaa ay yidhaaheenba: "Wayaa ku tukanaya masaajidka maanta qabri sano laga dhisayo?" Bimacnaa waa nasiib darro in la waayo inta guriga Ilaahay la dhiso misena cid soo gelaysaba la waayo. Markaa dad way joogaan, intay doona ha la ekaadaane. Marba waxaa loo baahan yahay inta joogtaa inay dhammaan wada noqoto dad musalliina oo masaajidka ay nimcadiisa gartaan. Haddii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala idin keenay guriga Ilaahay, idinkuna aa mahadnaqiinu noqdo inaa mar 24-ka saac, saacad walba salaada subax inaa macal kusoo kalataan. Ilaa waxba ma haysaan oo kale oo qofkii shaqo maanta adhigaa maanta nimcada dhex joogay jeexa mooyaane, dee qofku wuxuu gacanta ku hayaa ma jiro. Inay noqdo shaqadaynu noqoto masaajidka, inaynu maraynu ku tukanayno, maraynu hagaajinayno, aynu waxa weeye aynu nadaafadaynayno, iyo maraynu sugayno markaasoo ay salaaddii nagu soo socoto insha Allah biidni illahi alkariim. Marka insha Allahu tacaala cid walba waxa weeye wax ku darsatana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu ducaynayna Ilahay subxaana wa tacaala arrimahooda inuu qumiyo inta ka dhimana laynoo sheegay baahiyaadka.